Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Manadka Media Production. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa oo aan idinku soo gudbin doonaa habka video aad ka delete garaysay TikTok-gaaga oo aad marka hore soo dhigtay aad dib ugu heli karto, kadibna haddana aad post ahaan sidii markii hore uu yaalay aad usoo dhigtay aad dib ugu soo celin karto. Qaabkaasaan insha Allahu tacala idinku tusi doonaa. Waxaan markaa, daawadayaal, idinka codsanayaa haddii aad nagu cusub tihiin inaad nagu soo biirtaan ood followna soo dhahdaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka markaad dhamaysato aad like saarto oo aad si asxaab badan oo kale uu sii gaadho, annagana aad noo dhiirigeliso muuqaalo badan oo intan iyo kuwan iyo kuwan ka fiicanna aan usoo diyaarino. Waxaan idin leeyahay, daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada muuqaalka, daawasho waxaan. Marka ugu horeysa TikTok-geena soo galaynaa. TikTok-geena markaan soo galno, waxaan sameynaa halkaas saddexda dhibcood, saddexda xariiqood is dul yaala ayaynu ku dhufanaynaa. Markaan saddexda xariiqood ku dhufanno, xaggan ugu horeysa hooseysa waxaan tegaynaa settings and privacy ku qorantay. Halkaa markaan saa ugu dhufanno, waxaynu kasii dooranaynaa qaybta halkaa ay ku qoran tahay activity center. Qaabkaasuu inoogu soo baxayaa. Halkan waxaynu ka dooranaa meeshay ku qoran tahay recently deleted. Markaa muuqaalkaynu delete garayno waa kan, muuqaalku waa kan. Markaa 30 cisho kadib muuqaalkaasi u fiirsa hadda halkaa qodob baad aada muhiim ah inaad ogaataan. Muuqaalka aad delete garaysay 30 cisho haddii uu sii delete garaysnaa wax ka badan, dib uma helisid, dib uma helisid. Markaa imika 30 days buu ayuu waxa weye ayuu ku dhammaanayaa waqtigiisu. Haddii 30-kaa cisho uu dhaafo ood muuqaalka dib soo celin weydo, waa maxay, hadhow tole saasaad ku waayeysaa. Marka waxaad leedahay muuqaalka saa ugu dhufo, kadibna waxaad leedahay barta ay ku qoran tahay restore ayaa taabanaysaa, kadibna waxaad kusii dhufanaysaa haddana restore baad odhanaysaa. Muuqaalkii markaa wuxuu dib ugu soo noqonayaa markaa waa maxay, TikTok-gaagii bartii uu kugu jiray markaa fiidiyoyada. Waa kaa muuqaalkii, muuqaalka waa kaa. Markaa muuqaalka haddaad marka hore delete garayso, tusaale haddaan halkan idinka tuso, waan tagnay, kadibna delete baynu nidhi, waan delete garaynay. Okay, delete garee baynu nidhi, waan delete garaynay. Soo ma arkaysid muuqaalkii markaa waa maxay, wuu ka baxay meesha, kuma jiro. Okay, waxaynu tegaynaa halkii markaaynu tagno baynu tegaynaa, ayar bartan baynu kasoo helaynaa markaa hadhow tole. Bes, muuqaalkiin hadda imika soo delete garayn, muuqaalkiin hadda imika soo delete garayna waa kan, bartan buu inoo yaalaa. Ayar bay restore leenahay, restore bay leenahay. Kadibna haddaynu ku noqono waa maxay TikTok-geena, haddaynu imika dib ugu noqono TikTok-geena, haddaynu imika dib ugu noqono, bes waaba kan muuqaalka, waa kaa halka inoo yaala, waa kaa. Soo ma arkaysaan? Markaa qaabkaas aad usoo ceshan kartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, daawadayaal. Intaan muuqaalka mid lamid ku kulmi doono, maxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.